Shan ka mid ah ciidamada dalkani Kenya ee loo yaqaano GSU ayaa ku dhintay miino dhulka lagu aasay xilli ay marayeen meel u dhow Libooye, Kenya. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdicasiis Barrow.
Shan askari oo ka tirsan ciidamada loo yaqaano GSU da ayaa ku dhintay Libooyo oo ah magaalo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, kadib markii gaari ay saarnaayeen ay la kacda miino dhulka lagu aasay. Ku-xigeenka guddoomiyaha Dhadhaab oo ay Libooyo hoos timaado, Haaruun Kamau, ayaa sheegay in saddex askari oo kale halkaasi ay ku dhaawacmeen markii gaarigii ay ku roondeynayeen uu ku istaagay miino. Abbaara 9-kii subaxnimo ayuu qaraxa ka dhacay magaaladaasi. Harar oo ah xaafad ka tirsan magaaladaasi ayaa qarax uu ka dhacay. Askarta dhaawacmayna waxaa loo soo qaaday magaalada Nairobi si loogu daweeyo, sida uu mas-uulkaasi u sheegay warbaahinta. Waxa uu Haruun Kamau sheegay in ciidamada loo geeya halkaasi si ay u baacsadaan dableyda halkaasi gelisa miinada. Xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ayaa ammaankiisa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamadana ay sameeyaan rondooyin xoog leh si looga hortago maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo laga cabsi qabay in halkaasi ay soo galaan. Ciidamada ayaa ku jira heegan xoogan si ammaanka bulshada Kenyaanka ay u xaqiijiyaan.